Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dunida meel walbo idinka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV.
Wadhaad wicigu haysana, aniga igama daadsanaysaan, laakiin yaa laga daadsanaya? Qof allaale qofka sabarka ku yar yahay, qof allaale qofka aqoonta ku yar tahay, qof allaale qofkii walbahaar badan oo emotional ah waa laga daadsanaya. Waaya halka nolo guud markuu arko wuxuu leeyahay, "Oo iga xir, $50 minus, $6 minus ku jira, waa xire." How many lixdana ku xiri kara dad adduunka jooga? Malaayiin noqonaysa lacagta. Waxay rabaan intaas waa iyaga. Practicalna waa idiin tusaynaa iyadoo chartka livekan tegaynaa. Then maxaa dhacaya marka? Suuqa way soo daadinayaan again, haddana waxay bilaabayaan sheekada iyada ahayd, accumulation phase wadana suuqa galayaan. Maxay samayn karaan? Daad idiin sheegay inay sii wadaan, retest gareeyaan, ay sii daadiyaan, iyo inay suuqan kor u celiyaan, retest gareeyaan, haddana another move oo buy ah ay kugu bilaabaan, soo ma? So adiga mar walbo inaa indhaha ku hayso waxa ay samaynayaan waaweynka, inaad la socoto wa. Qofkan waa inuu cabiran karo uuna garan karo waxa soo socdo, waayo candle kasta oo aan arkayno ee meesha aad ka arkaysaa, ama guud ahaado ama cagaar ahaado, fariinu wadaa. Fariinta waa in akhrin karo. Marka genetic codeka marka la akhrinayo, code walba magac uu leeyahay, magaciisa fariinu wadaa, soo ma? RNA iyo DNA da marka laga hadlo, waa exactly waa waxa muxuu cryptada oo kale, chart analysis oo kale marka la sameynayo, candle walba ood arkaysaan fariin buu wadaa. Fariintan waa in akhrin karo. Mid baa ku dhahayo suuqan gabagabu maraya saaxiib, waa kala wareegaya. Mida wuxuu ku leeyahay suuqan weli waxaa ku dhiman, kora loo sii wadaa. Momentum wax la dhaho waa inuu jiro aan akhrin karo, momentum is dying or not. Intaa misla fahan horta?
Si fiican.
Saddex qodob aan idiin sheegay: suuqa inuu sameeyo loo trending, ranging and channel. Waa moveka suuqa uu sameysmo mar walba, saddexdaas kama soo
Kee horeeya marka, macalino?
Kana horey.
Kee horeeya?
Kan.
Trendingka.
Ha.
The rangingka.
Trending waa suuq meel u socdo, ama down trend loo wado ama up trend loo wado. Marka intaa waa isla garanay, sooma?
Ahey, waxa
Suuqa marka phaseska uu samaysto maxay tahay? Accumulation phase, advancing phase, distribution phase, declining phase. Then repeat the circle again and again and again. Intaa markaan isla aragno.
Axmed, hal mar soo celi meeshaas. Hal mar soo celi bal waxa xariiqintaa ku saaran lahaaye. Distributionka u dambeeya maho?
Distribution by decline-ka u dambeeya.
Decline-ka u dambeeya oo sugaa.
Waa kuu qoray, intaa kuu qoray afarta xabo, soo markiis?
Maya, haa, laakiin marka hadda chartiga aad saaraysa, meesha ka saaraysa aan chartiga
Meeshan accumulation phase aa lahaa.
Accumulation, ha, okay, xaggaas dhinacaas kusoo qortay. Hay, meesha koro dhex.
Halkan Socoto trendingka samaynaysa, uptrendka ah, waa advancing phase.
Advance, oh, wax kale ku qor meeshaas haddii marka hayso. Marka waa second of first, second advancing, yeah.
Ah, meeshan kore ee samaysmatay distribution phase waay.
Where's distribution?
Halkan.
Dhexda.
Kor.
Kan oo hadda meesha arrowga saaran maahan oo xariiq oo emta camal zigzaga.
Meeshan ku wareejinaa cursor-ka
ku wareejisa, haa. Maxaa la dhahaa marka?
Distribution phase.
Distribution phase. Advancing intee waa marka?
Kan waay.
Oo the zigzaga.
Ah, zigzag.
Inta udhexeysa, inta udhexeysa.
Kor u
Kaas inta udhexeysa, haa, okay, isug marka waa iska qaldahaye. Ha, haye, haye, okay, sug, haye, raalaha.
Then decline-ka ka ugu dambeeya waay. Haddana again cycle waa noqonaya. Marka aan u tagna marka chartkeena caadiga aan tagna marka. Raali ahaado, wixii oo dhan ka qaado. Yaa idin boobsiinin horta intaan chartka aadin, waa wax su'aala? Okay, halkan practical example aan arkaa marka, that's fine. Haddaan hadda usoo noqono wixii hadda aan soo barannay, inta maxaa arki karnaa? Inta maxaa arki karnaa? Haddaa idiin sheegay ka hadlayay.
Meesha wax ku qabo.
Ah, meesha waxaan aragnaa meesha accumulation inuu yahay.
Exactly. Distribution halkaas ka dhacay, soo ma?
Ah, lacag aruurinta waa meesha lacagta isu gelinayaan.
Suuq waa daadiyeen, waxay keeneen zone of, maxaan dhahay, area of value, area of value bay keeneen oo arki karno.
Waa meeshaas W button oo samaystay maha markaan hadda.
Exactly, W shape no ujeedaa.
Ha, W shape, ha.
So way soo tuureen. Halkan waxaa ka dhacay, raalli ahaada. Halkan double bottom ka sameeyeen, W shape na waa arkaya, soo ma?
It look like W. Oh, okay. Meeshaasuu ku xirme.
Ah, waa soo kaxeeyeen. So marka halkan maxaa ku jira? Marka halkan waxbaa ku jiro. Waa descending channel, soo ma?
Descending waa maho.
Ah, waa meesha lacagtu ku aruuriyaan waay.
Oh, descendingka ku aruuriyaan miya? Okay, meel kale ku qorta ane.
So now accumulation phase halkan ka dhacay, soo ma marka?
Ha.
Mila socotaan mise ilma socotaan?
Waa kula socdaa.
Waa kula socdaa. Descendingka lacagta lagu aruuriyaa miya, Axmed?
Anywhere, ama descending ha noqdo, ama ascending ha noqdo, ama ranging ha noqdo.
Meeshii adiga saas noqotaaday oo xoogaa
Meel kasto iyaga ay uu suuqa ka noqdo suuq aana meelna u dhaqaaqin oo labada dhinacba isla ekaadaan.
Angle doo noqdo.
Candlelada isla adkaadaan, waa meel lacag ku aruurinayaan.
Difaac ay ugu jiraan.
Order fulfillment aa lahaa marka. Money spotna waa loo yaqaanaa. Halkan lacagay ku gureen, waa soo tuureen. Inta lacagay ku gureen, maxaa dhacay? Waa kaxeeyeen.
Okay.
Sax ma mila artaan mise ilma artaan?
Meeshaas kale haddana W maa ka samaysan? Meesha hadda calaamada ku xirta geeskeeda haddana W maa ka samaysan mise anaa umaleeyo?
Maya, tan.
Durji, haa, na durji weli.
Derbigan.
Ha, may weli.
Kan.
May, wax yar soo gadaal soo celi, haa.
Kan.
Haa.
Another W shape, laakiin maxaa ka horreeya? Waxaa ka horeeya money spot ay sameeyeen, waa soo tuureen.
Waa soo tuureen.
Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo tradeka inay nimankan iska tuureynin oo moveka uuna iska dhicaynin mar walbo. Yani suuqa sida ma samaynayo nimankan, ma fahanti?
Si fiican.
Ma samaynayan saas, ma dhaceyso. Suuq waa inay zones iyo u sameeyaan meel ay lacag ku aruuriyaan, discount ay ku rabaan mar walbo. Qodobka horta misla fahansana mislama fahansanin?
Aad iskula fahanay.
Yani hadda moveka markay dhaqaajiyeen, maxaa dhacay? Halkaanay geeyeen.
Haddana
Halkaan maxay uga sii wadi waayeen oo saan loogu wadi suuqan?
Haddana waxay rabaan inay wix discount ku helaan.
Ma rabaan, priceka qaali ku noqday.
Ma waa soo dejinayaan, no?
Mar walba waa inay discount helaan. Marka correctionka markuu dhacayo, discount ay raadinayaan. Boom, waa kaxeeyeen. Correction kale waa kaxeeyeen, correction kale waa kaxeeyeen. Hadda maxaa soo socda marka?
Correction kale.
Ha, soo tuurayaan. Taas waa u dhaha gelin. Marka mar walbo iyaga ay sameeyaan. Hadda fiiri maxaa dhacay meeshaan. Ani waxa hadda ii muuqdo, exactly waxaa ii muuqdo waxa loo yaqaano fake break out ii muuqdo. Hadda mar dhowna idin sheegay, waan ka hadlay. Money spot samaysmay. Maxaan karnaa? Suuqa ranging oo gale, soo ma? Break out sameeyeen, soo ma? Wax retest ma dhacay? Maya.
Maya, maya.
That stop hunt marka. That's a fake breakout. Dadkay ugu beeguureen, dad badana hadda isku guray oo buygan isku guray. Qofka inta ka galay, okay, qofka inta ka galay, ka daadsaday wixiisa oo ka qaatay 30 cent, $30 ka wadaa, 33, 34 almost u tegay, 33 and half, $3.5. Hadda waxoogaa kusku gashay, lacag fiicana ka heshay, waana ka baxday. Laakiin qofka iska dhaadhiciya marka suuqa nimanka inuu sii wadi doonaan oo iska socon doono, Kaas waa kay beerta gelinayaan marka.
Waa la surida marka.
Waxay samaynayaan, suuqan waa soo tuurayaan, intay keenayaan, kadib dhaqaajinayaan. So haddii adiga marka inta aa ka gashay oo inta stop loss kuu taalay, stop out ma lagugu sameysa? Laguguma sameynin.
Waa lagu baxshaa.
Stop out kugu sameeyeen, kadibna suuqa dhinaca adi rabto u dhaqaajinaya. Waxay samayn karaan the more sii daadin karaan, bartuu ka dhaqaaqay keeni karaan.
Laakiin Axmed, wiigii lasoo dhaafo dhan hadda intaas u joogo mogta afarta habeen ugu dambeysay 20, sorry, 28 jooga.
Waa tusaale leh, Anaad kuma lihi.
Kadib wuu sii dhaqaaqay, haa.
Waxaan ka hadlaya waxaa waaye, halna ogow, qof kasta oo suuqa technical analysis ka sameynayo waa prediction iyo probability. Certainty wax lana kama hadalno. Wax sure la meesha ma jiro, guarantee ma jiro meeshan suuqan.
Ma jirto.
Qof guarantee garayn kara movekan saan u sawir u dhacaya ma jirto, beenaalo waa kaas. Qof walba wuxuu sameynaya waa prediction oo ku salaysan probability 50-50. Marka certainty annaga maba ka hadlaynaba, qof ka hadli karana maba jirto. Dee cilmi qaybka Ilaah baa garanaya, cid kaloo garan karta male. Laakiin waa un qiyaas waxaan samaynayno. So qiyaasaha aan samaynayno waa inaan marka cabiran karno oo dhihi karno maxaa xageen u adorosnaa in laga celin karo, xagee la keeni karo, xagee laga daadin karo. So hadda practically waxaan u aragnay suuqa sameeyey accumulation zone, ka dhaqaaqay, kadibna buy loo kaxeeyey oo advancing sameeyey, kadib haddana distribution dhacay, kadibna haddana aan arki karno decline sameeyey. Intaan isla aragna mise ma arki karno?
Haa.
Akhyaarta kale?
Wala caawa wax badanaa waxoogaa ii kala baxay caawa.
Weli dad badan aan hadlin, haa iyo maya midna aan ka haynin.
Ha ha, waa ku maqlan.
Ya suuqana ujeedaan waa another example, money spot dhacay.
Duubid bay nagu socotay, waa kula soconaa, sheekh.
Okay, money spot dhacay, halkana accumulation zone ka dhacay, suuqan waa la kaxeeyey, advancing phase u galay, kadib distribution phase u galay, kadib haddana waxaa soo dhacay decline phase. This is exactly waa practically textbook example waay. Hadda intaan hadda arkaysaan waa inta caawa dhan aan sharaxay. Ma ila arki kartaan mise ilama arki kartaan?
Hey, anoo sawirta waa la arkaya, waa xariiqe.
Muhiimadda marka waxaa qofka inuu arki karo suuqa markii meel laga celiyo, uu dhihi karo meeshaan laga celiyo maxay tahay, xaggee u socdaa, maxaan ka faa'iidi karaa. Waa inuu isweydiiyo waay intaada trade ba aadan ka fikirin iyo inaad gasho iyo inaadan gelin.
In la bartaa ka horeysa ma hooyo, Axmedow.
Marka muhiimadda inta hadda aan rabay inaan tuso oo ay dhahdeen itus, na tus, nagu tus chart, nagu tus, iyadoo text ahaanna waa idin tusay, iyadoo muxuu ahaa chart ahaan oo practical life chartna waa idinku tusay. Intaas sooma practice garayn kartaan?
Ahay.
Idin nagala socotaan Crypto Somali TV, Spotify iyo Apple Podcast. Qaybta maqalka asxaabta nagala socota, rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibic noogu qabta si dad fara badan qaybaha podcastyada kala duwan, xitaa asxaabta dhinaca Google Podcast iyagu naftigoodu naga dhegeysanaya, ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka. Qaybaha kale, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ku dhehi lahayn soo boqo shabakadeena crypto.com, imaa muuqaalkan hoostiisa aad liveka u fiirsanayso linkiga Telegramka ee yaala, ayadon cidina bani kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii anagoo dhalinyaro xora aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna, iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda. Meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay crypto. Cryptona waa hawd, mana wanaagsano hawdka in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahaya, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas nabaadino dhowr kurateen iyo amaan Allah.